Run buu idiin sidaa, xaqiiq buu idiin sidaa. Horta itaal kale markii la waayey waxaa laynoo adeegsaday wixii been la odhan jiray ama boorabagaan ama saan hore idinku sheegay aflagaadana ha ahaatee wixii la odhan jiray nacfi daarood. Waxaan idinku idhi beenta waxaa la yidhaahdaa marka horeba idinku malihidin, dirna male, cid kalena male, reerbaa iskale la yidhaahdo nacfi daarood baa la yidhaahdaa, hooyadood iyo aabahood baa dhalay, iyagunbaa beenta sheega, soo celceliya, 24-ka saac la taaga. Waxa ay wadaan wallaahi 97% waa kaadibnimo. Haddaba ninkan aan idinka warramaya, ninkan waxay idhahdeen waa sarkaal, waa Somaliland bay idhaahdeen, waanu haynaa bay idhahdeen. Khadar ninkan waxaa la idhahdaa Khadar Cabdi, Khadar Maxamed Cabdi baa la yidhaahdaa, Khadar Bacluul buu ku magac dheeriya. Ka hore waxay inoogu sheegeen shalay iyo maanta inoogu soo qoreen, ka hore waxay inoogu sheegeen inuu Arab yahay, waa nin tol jeclaa ninkani. Waaya xagguu joogaa saacaddan? Saacaddan Hargeysuu igala hadlayey. Wuxuu idhi 15 casho muddo ka horebaa gaadhay igula dhacay aagga Timaweynta ee Hargeysa, Hargeysa agteeda aagga Awrbarkhadle Timaweynta nimanka la degan yihiin, halkaas ayaa gaadhay igula dhacay, daankaasaan wax ka yara noqday buu yidhi. Dhakhtar baa laygu hayay, ilaah baan ku dhaartay, isagii baa nala soo hadlay, inanku abtiga rumowyaa nala soo hadlay, waa nin tol jecla ah. Wuxuu yidhi ninkan ay sidaan weligay ciidankaan ahaayoo ninkan ay wadaanna garan maayo, shaqo kuma lihin, iyaguunbaa wada. Saakaytaanay sawirrada soo dhigin waxaan idiin sheegay ama aan qoraal ku sheegay in rag loo xidhayo, rag indhaa laga xidhay oo labadible u xidhan maadaama maxaabiistii ugu badnayd laga hayo, in la soo wado boorabagaan la odhan doono saraakiil ama ciidan baanu ka qabqabannay dowladda Somaliland. Mid yar aan abti u ahay oo adigu adeertay dhashay oo Jaamac Siyaada ayaa ila soo hadlay, ka fursan mayse waan sheegaya magaciisa laakiin muhiim maaha. Jaamac Siyaadna waa reer ballaaran. Wuxuu igu yidhi abti maxaabiis badan waana laga hayaa, ilaah waa og yahay, nimanka meesha nagu ceebeeyeyna Majeerteen baa la yidhaahdaa. Marka horena waxay islahaayeen guul baa la gaadhay, guusha daba goosta ayay islahaayeenoo derajada hadhow sheegta, oo waa nimanka marka daarood lasii kala guro beenta ku shaqaysta buu yidhi. Marka waxay islahaayeen mar haddii ciidankii dee jabay oo laydiin sheegay oo sidaa dhulbahantii kale idinku yidhaahdeen dee daba goosta faanka bay islahaayeen. Hase ahaatee nimankii soo gudmaday laba jeer oo ay dagaal galeen, labada jeerba Somaliland waa ka ilka xadheesatay, wixii ay sideen naf iyo maalna waa lagala hadhay. Amarka ilaahay markay ka dul dhacdo ayay dhabarka jeedinayaan. Gabaybaa waxaa ku jirtay ka dhaqaaqay reer Yooniskii dhammacda waa laaye reer hebel markii suug laga dul riday dhaafo waridaade Faarax Cabdille dhuurti iyo killaha dhaafi keliwa. Waa reer annaga oo laandheeraha ayaa la sheegayaa, halkii dagaalku ka socday koonaheeda iyaguna isa soo taagay oo dee dagaalamayo aan meel laba qaban. Waxaan uga socdaa reer hebel markii suug laga dul riday dhaafo waridaad. Waridaad waa kala barhka Somaliland, waa magaalo Habar Jecle, waa magaalo reer Yoonis oo halkeer bay ku taallaa. Ninkii garanaya waa garanaya. Waxaan uga socdaa reer hebel markii suug laga dul riday dhaafo waridaad. Ninka aan abtiga u ahay wuxuu yidhi mar alla markay ka dul dhacdo, markay ka dul dhacdo ayay dhabarka jeedinayaan buu yidhi nimankii la odhan jiray Majeerteen. Dhulbahantoo keliya oo dagaalamaya abti naloo qaadan lahaa buu yidhi. Somaliland maray nala saayirto iyo mar hubka ka daaya la yidhaaho iyo mar la yidhaahdo warbal magaalada uga baxa iyo mar la yidhaahdo war waa shacabkeeniyo u kaadiya iyo 2 milyanoo hoosaasaanu haysanay buu yidhi, 2 milyanoo hoosaas. Laakiin kuwa wuxuu yidhi waxay og yihiin inay Puntland yihiin, inay Majeerteen yihiin, inay Beriyo Culus yihiin, inay masaakiin yihiin. Wuxuu yidhi Somaliland waa usoo qoslaysa kaaga daranayla, waa niman xuduud kale ka yimi. Wuxuu yidhi wax alle waxay qaniimad sidaan waa lagala hadhaya. Waa maalintii labaad ee ay dagaal galaan buu yidhi ee nalagu ceebay. Wallahi inin Jaamac Siyaada igu yidhi waa maalintii labaad ee markay saa uga duldhacda ay dhabarka jeediyaan. Kaaga darana waxay sitaan naf iyo maal waa ka cararayaan, gaadiidkii oo lambarkiilay ka cararayaan. Marka hore garan maayaan gaadiidka war lambarka ka soo bedela, garan maayaan ma'aamaro sameeyo gaadiidka ku dagaalamaysa, kolleyba waa laydinkala hadhayaae lambarka Somaliland ku taxa oo wax bedela oo wax dee farsameeyo oo kolka rinjigooda u yeela, garan maayaan. Taasi wataa. Haddaba waxaan idiin sheegaya ninkan waxaa leedahay Khadar Cabdi Faarax, waa nin tol jecla ah. 15 casho ka hor buu dhaawacmay, daankaasaa dhaawac ka soo gaadhay, hadda waa fiican yahay. Dhakhtarka Hargeysaa lagu hayey, cid kastoo Hargeysa joogto ciidankaa saacaddaa weydii. Dee waa kaadibnimada, wallaahi inaan biitaayo ka jirin macal baabuurtay wareejinayaan, gaariga madow ay wareejinayaan 5 sano ka hor buu ahaa saaka. Laakiin waxa lagu yidhi gaari beebeeya markaan run sheego ee weliba aan sir ciidan galo ayay qoraysaa hanka furta, iyagoo isku sawirayo ka furanayabaa intiiba dhulka la dhigay, intii dul taagnaydba gaarigaa beebeega ah dhulkaa la dhigay intiiba. Intan kale maxaabiistee la wado inta ugu badanna waa beebeega lagu dul qabtay, gebigooduba isweer baa laga qabtay, way iswada dhiibeen.
Markii saddex dhacday ayaa intii kalena gamcaa taagtay. Waa taa lasoo qabtay. Marka le waar maxaa doonaysa? Dhiyo Ciise Maxamuudo, Majeerteeno, dadayo, Ardiyo oo adeer, adeer, maxaa isku qasay xuduud iyo artigaad la wareegaalaysanayso? Maxaa Isaaqa Etoobiya yaalla iyo xuduudka Somaliland isu keenay? Haddii Isaaqa Etoobiya xuduudkeeda ku jira Puntland weerare ka waran, ama Soomaaliya xuduudkeeda iska galo oo idhaahdo Isaaq halkan yaallaanu raadinayna oo xuduud kale ku jira, meena edabdarriyaan dhala'aan ahayn? Adeer, waa wada dhimanaysaa. Anigu maalin hore ardi ku yidhi intiina nool la kale barh baa degaya, Allah idiin naxariista abtiya, waayo hub baa kusii ordaysaan, deedna dhabarkaa jeedinaysaan. Intaa waxaan kaga tegayaa barya culustii, laakiin ilaa caawa aynu eegno baraha bulshada dhararararararaq beentay lasoo fadhiisanayaan mar dhow, iyagoo saa been usii daynayo kuwa aynaan garanayn ee aynaan shaqo ku lahayn ee Ilaah og yahay, iyagoo saa isu baal wada ayaynu mar dhow arki doonaa. Taasi wataa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa isku ballaadhiyey arladii, arladii waa isku ballaadhiyey. Nin walowba qalbigaaga u sheeg, ilaa iyo Oog, ilaa Caynaba, ilaa iyo Jiidda. Wallaahi inaan ciidanku meel alle meeluu ku kala go'an yahay aanay jirin. Marka haddii matalan guutaba dee rag helo, ila dunida rag baa ku noola, la liqo 26 guuto kalaa gelaya, 26 guutoo kale. Anigu waxaan isleeyahay meeshani waa meeshii lagu dhammayn lahaa Daaroodka la sheego iyo magacaa la sheegay ee sharafta leh, oo weliba aanan ku tiigalan oo ummad Soomaaliyeed oo wallaahi dhimashadooda xitaa waan ka xumahay ninkayga saa u hadlay. Iyaguse way ku faraxsan yihiin dhimashada dadka ciidanka Somaliland. Hadday laba iyo saddex arkaan way ku faraxsan yihiin. Annagu se waanu ka xunnahay dadka Soomaaliyeed ee dhinacaana ku dhimanaya, dhinacana ku dhaawacmaya. Wallaahi waan ka xumo, wayga dhab, kumana faani karo, waayo qof muslinaan ahay, laakiin iyagu way ku faraxsan yihiin. Maxaabiis baa laga qabtay, wax loo geysanayaa ma jirto. Dhowr iyo 84 baa laga hayaa saaka maxaabiista. Jeelkii Mandheere wuxuu circirayaa maxaabiistoodii ilaa maanta iyo maalintii waa lasoo duubayaa sida adhi damaanka, haddana way soo socdaan. Waad yaabaysaa waxa soo sawru xumiyaanay caqli lahayn, maxaa qaldan? Taasi waa taa. Qoladaa Majeerteen waxaan leeyahay, war qaniimadda soo rara, war qaniimadda soo rara, war waa mahadsantiina, waana caawiseen, war qaniimadda soo rara. Ciidamada Somalilandna waxaan leeyahay, wallaa ragtihiin allahay, war ciidamada gaadhsiiya, ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal iga gaadhsiiya. Horta halkan waan idinka soo salaamaya idaacadda Raadiyo Garaadna. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandow waan idin salaamayaa, sharaf iyo karaamaan idiin hayaa intaa nooshihiin ee halkaa ku sugan tihiin. Waa guulaysanaysaan, waayo waydaan kibrin, dadkaydaan doonanin, cid baydaan daandaansan, xaq baa ku dagaalamaysaan, xuduudkiinni baa ilaashanaysaan, wixii laydin dhaariyaa ilaashanaysaan. Waa idaacaddani sharaf iyo karaama idiin haysaa. Waxaan idin leeyahay, wixii bandiirtaa idinku yimaada, anigu laba kelmadood baan idinkaga tegayaa, mar kastana waan idin odhanayaa labadaa. Hadday doonto laba fashilan ha noqoto, calaacalba ha loo arko. Ilmaadirayaalow, magaalada shacab iyo dumar iyo carruur ayaa qoryo lala dhex taagan yaho, dad baqayaa la dhex taagan yihiin ee hawgelina oo marna dumarka iyo carruurtay rasaastu idinkaga dhacaysaa, ama iyagaa laynayo odhanaya Somaliland baa laysoo qarash ku doonanaya oo been shubaya. Markaa ha u dhowaanina magaalada. Marna idinka haddii la doono daaqadaha qaar laga tooganaya, waxbaa samayn maaya, laakiin midhiya labaa laga yaabaa inay idinka toogtaan daaqadaha. Taa iska ilaaliya. Qodob labaad, ilmaadirayaalow, gaadmada xilliga xun joogta iska ilaaliya. 7dii cashe u dambeeyey imanka waan idin lahaa, gaadmada iska ilaaliya. Weliba abtayaasha Dhulbahante anigu si wacan baanu aqaan. Nin Habar Jeclaa baan aho, nin reer Nugaaleeda baana, nin reer Caynabaa baan ahaydii, ama Yagooriyo aagaadee ka biyo caba. Abtiyaashay ka awow ka awow baanu isa soo dilayno, weligood dagaal foolka foola iskagamaanu hor iman, wayna gaadi jireen, wayna gaadi jireen. 30kii sanana mar bay abtiyaashay dagaalka xiiseeyeen, laakiin dhowaan ayaa si wacan laysu baranaya. Taasina wataase gaadmada, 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 war gaadmada iska ilaaliya. Cidina idiinsoo bareeri kari mayso, anigu waan oga. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Ninkanina waa nooca ciidamadii Somalilandna. Reer Somalilandow waa isku ballaadhiyeen, Ilaah waa og yahay, waa isku fidiyeen, qaniimadana way guranayaan. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland rag iyo dumar bale fiican ee dhiirana waxaan leeyahay ee kartidalena, adeer, ciidamada naf iyo maal isgarab taaga, naf iyo maal isgarab taaga. Somalilandna waa laysu soo bahaystay, nooc waliba way isu soo bahaysteen. Adeer, nin walowba qorigaaga diyaarso. Adeer, dumarow qoryaha qaata, qoryaha qaata oo diyaargarooba. Adeer, waynu soo qabqabanaynaa dadkan, waynaynu qaybna nolol ku keennaa, qaybna adeer da ayagu say walba wadeen ciidda ugu rogayeen, ciidda ugu rogeen. Gaadiidkana aynu ka fara qabsanaa, waayo waa wax Ilaahay kula soo doontay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.